U fadhino de horaan ku sharaxo, dib ugu noqon maayo. Hase guddoomiyuhu muu fadhiisan intii aanu dabdamiska Hargeysa dhisanay. Markuu Hargeysa imaadona kunuu imanayay, markaanu Burco tagnayna loola socday, Berbera markaan tagnayna loola socday. Intaasoo dhan wuxuu soo dhiraadhalinayay in Wajaalena laga sameeyo. Maasha Allah, waa uu ku guulaystay. Anana aad baan u taageernay. Markaad aragtid qof wax qabsanaya, dee adna waa taageeraysaa. Meel haddii wax noqoto dee loo fadhiisanayo, sidaa imikaba aan guddoomiye usoo raacnay in Wajaale wax laga dhiso, ayaa naga noo qaatay inaan la shaqeyno.
Dhagax dhigay arrinkii markii aan halkaa tegey, dadaalkeedii iyo qorshihii Wajaale marnaba kamaan hadhin, kana hari maayo, debdebisa qura ku joogi maayo. Haddaan ahay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, waxaan ballan idiigu qaadaya, anigoo wadatashigiinna mar walba idin siinaya oo idila tashanaya, in debdemiskiina insha Allah bismillaahi kariim inoo dhammaan doono, wixii kale baahiyaynu u baahanaynu qaban doonana aan mar walba u helanahay sidii aan degmada u horumarin lahaa.
Waxyaalaha aynu maanta ka wada hadlayna waxaa ka mid ah oo laga hirgeliyey caasimadda ayaa laga hirgeliyey, Burcaa iyadana laga hirgeliyey. Tii saddexaad waxay noqotay inu ku guulaysanay degmada Wajaale. Iyaguna way naga ogolaadeen taliyaha dendemiska Axmed Sawaaxili iyo dhammaan howladeennada dendemisku way naga ogolaadeen in xarun dendemis laga hirgeliyo degmada Wajaale.
Ay degmada Wajaale nasiib u heshay in sanadka loo dhiso waa nicmo inoo soo korodhay oo ka mid ah horumarintii aynu hiigsanaynay.
Aad baa u baahnaa.
Meesha laynoo furayo, xarunta laynoo furayo ee debdemiska, innagoo ah dadweynihii reer Togwajaale, waxaan leenahay marka labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxda debdemiska qaranka ee inoo timid ayaan kusoo dhaweynaynaa.